Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadirba waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshax xumo iyo waxyaabaha noocaasa inay soo xiraan.
Fiiriya see u cararayaan birlaq komatiga dhan wada birlaqa birlaqa ka cararaysiin.
Yahay beelweynta Habargidir yaa bajaaj ahaa hadda qabana mid uu wato waa ihaanaysana uu leeyahay. Car cidda wax iga qaada ma laha, dowladda la sheega aniga waa uu leeyahay. Waa one person, hal qof waay, ninkaan hala qabto.
Niyo birlaqo magaalada saa u imaad, dad badanaa dhuudhuumanaya, maxay leedahay? Magaaladii dhan waa shubshub niyo, qofkii buuqay waa la asanaani xataa.
Birlaqe balaayaa ka raacday ninkii saaxiibkay ahaa ee birlaqa la baxay guslaqaan maalin u hoosgeliya isagoo daaqad saaran aan ku xaaday.
Awlaamihii ammaanka gobolka Banaadir, taliyihii booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, muuqaalkan ha loo geeyo. Arrintan haddii wax laga qaban waayo, dabcan wax dambe oo
Cid kasta oo ammaanka gobolka Banaadir mas-uulka ah, halkan fariin baa uga diraya ciyaalka yararka ee drug addictedka ah.
Makaaro duudka maa ku wadataa ama dhabarka ama sinta?
Mid Habargidira hadda qabanaa, istaagaa le.
Magaaladan Muqdisho Macalin Mahdi markuu seex
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada aad u qabsaday, islamarkaasina dadku ay hadal hayaan muuqaaladani.
Fiiriya see u cararayaan birlaq komatiga dhan wada birlaqa birlaqa ka cararaysiin le. Fiiri, aa carartiid, aa carartiid, aa carartiid, waa iga cararayaan hooyadiina was aa carar. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamarka lagu sheegayo waa fakimiin laandheerayaal, laandheerayaal dhalay oo Abgaal Cismaana waayniyo. Allaha iga qaada, Habargidir ciyaal ma leeyihiin oo ka mid yahay Carab ay ka mid tahay too kale oo hadda la soo dhadhaweynayo maalmahan. Bal hadda aniga 1 vs 1 ha iska dhiciyaan. Carar waa kaas meelaha lagu ballamiyay ay aniga ha iska dhiciyaan. Waxay yaqaanaan dadka dhan hal qof. War aniga keligay habarta dhan way soo aadaysaa, habartan qaxbada ah ee dhilada ah ee odaygii Hiraab oona oo dhalay ba faa'iido ma balaan. Mujedi horta saraakiisha see meesha u joogta ayaa hadli karo.
Cariyaa hadli kara ah.
Socaale oo socaa istaagaa le oo istaagaa.
Makaaro duudka maa ku wadataa ama dhabarka ama sinta?
Mid Habargidira hadda qabanaa, istaagaa le.
Magaaladan Muqdisho Macalin Mahdi markuu seexday waxaa soo baxay nimankan. Macalinka soo kac, tufaaxan iyo qabowga aa wax ku ruugaysid. Macalin Mahdiyow, waa laga faa'iidaysanayaa, soo kac niyahow, soo kac, waa lagula hadlay. Ninkan magaalada Muqdisho bartamaheeda ayuu weliba Cabdicasiis faras magaalka indhaha meesha dadku u dalxiis tagaan ayuu wuxuu leeyahay bajaajyada istaajinaa, weliba beel Soomaaliyeed uga faa. Wuxuu leeyahay beelweynta Habargidir ya bajaaj ahaa hadda qabana mid uu wato waa ihaanaysana uu leeyahay, wax sax ma ah. Wuxuu kaluu leeyahay car cidda wax iga qaada ma laha, dowladda la sheega aniga waa uu leeyahay. Ma tihid adigaan leenahay, annaga waxaan leenahay dowladaa ka jirta gobolka Banaadir, nidaam iyo kala dambeyntiisa dad badana u soo rafaaday, af qaaraa ku difaacay, qaarna abdinay ku difaaceen. Lagaa yeeli maayo inaa waddanka sumcad xumaysid, mana soconayso. Ninkan marka waxa uu leeyahay bajaajadan jidka dhexdiisa istaajinaa, xitaa amarkayga kii diido maashkan fujinaa waay. Macnehe arrinta yaabka marka waxay tahay nin oday ah oo ila soo xiriir wuxuu leeyahay niyow ninkan TikTok hadda la soo geliyey, wallahi inaan been ka sheegin, anoo xalay waduu leeyahay hooyaday waxaan qof xanuunsaday ah oo soo celiyey, marka ayaa jidka uu noo galay istaaguna yiri, wax xun u haysta ma naqaano. Micnihii askara ag joogta ninkan, askar ayaa ag joogta, laakiin u ogolaatay inuu dadka ku ihaanaysto madaxooda, wuu ku kor baashaalaa, wuxuu xitaa ganaa hadallo runtii aad u xun. Ninkan mala qabanayo miya? Warniyow tali macalimaadi macalinow, macnihi moogtahay kowga hore waxay dhahaan Soomaalida waxyaaba waxaa jira macalinka saaxiibkii maanta waa u daadanaa, macalin waa kuu soo daadanaa maanta, iska ogolow. Macalin Mahdi marka uu dareemo inay bahasha caadi ahayn, dhankiisa hir weyn uu kusoo socdo. Reer Xamarweyne aad u yaqaana hirka, ama dadka badda tagaa yaqaana hir, waxaa waaye biyaha kor u soo kacaya masharxeene oo aad u xoogan ya. Hirkaas soo laba dhiciisa markuu dareemo dhinaciisa kusoo wajahaya duqa, markaasuu bilaabaa inuu baalasha ka boorkiciyo oo uu magaaladan shaqo ka qabto. Markii jawiga uu jawi smooth uu yahay oo jawi degan uu yahayna, macalinka tufaaxiisa isla laabaya. Tufaaxaan macalimu waa lagula dhiga hadda, ninkan oo kalaa kugu haysta, ninka magaalada uu sumcad xumeyna. Booliis hadduu jirana sharafka inuu ilaaliyo waay.
Muuqaalkan fiiri, heer wuxuu u gudbay viral uu noqdo, hadda aad loo hadal haya. Waa one person, hal qof waay, laakiin sumcadda uu macni sumcad darada uu bixinayo iyo sawirka uu bixinayo ayaa ka waxyeelo badan. Ninkan hala qabto.
War Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, miyayna kala dambayn iyo sharci iyo cadaalad iyo wax lagu kala socdaay miyuuna ka jirin, mise qof kastaaba intuu waddan kale ka yimaado ayuu fartu doona ka qorayaa? Sharcigan qabta gabdhaha yaryar markay isdagaalaan, ragga miyuuna qabanin? Sharcigan qabta gabdhuhu bilaa xijaab markay wax kusoo duubaan, raggan dhaqan xumada intay waddamo kale kala yimaadaan waxay doonaan samaynaya ee sharcigii iyo sharaftii iyo karaamadii dowladnimadu ay lahayd iyo Soomaaliya ay lahayd dhabarka ka jabinaya ee siday doonaan yeelaya, sharcigaasi mid qabta miya? Ma qabta miya? Ilmahan aad ujeedaan waxa uu samaynayo ee live-ka laga soo duubay, wax uu xataa dowladaha fashilmay ee warkoodu cad yahay, Yeman iyo Afghanistan oo kale ah, noocaas loogama dhaqmo. Qof ku dhacaana haba yaraatee ma jirto. Bal fideogan ila yaraha daawada, anigu inaan idiin sheego inaad idinku daawataan baa ka roonay.
Cariga hadli karo mujadi mujadi horta saraakiisha see meesha u joogtay hadli karo socaa oo socaa istaagaa le oo istaagaa cidda wax ka bedeli kartaa rabaade mid habar gidir hadda qabanaa istaagaa le fiiriya hal mooto.
Haddaad ii sheegto waddan dunida ah oo sidan oo kale looga dhaqmi karayo, lacag baan ku siinayaa. Wiil yar oo Ingiriiska ka yimiday baa intuu Muqdisho tegay 2 maalmood buu joogaa. Askar baa ilaalinaysa, askartii buu kaameerada ku qabanayaa. Wuxuu ku faanayaa inay askar ilaalinaysa, fartuu doonana uu ka qorayo. Gaadiidkii dadweynaha iyo dadkii shaqaysanayay buu gacanta u haadinaya oo istaaga leeyahay. Dad buu ka dhaadhicinaya hadduu doono, dad buu u hanjabaya, dad buu duubaya iyagoon raalli ka ahayn. Fartaan doonaan qorayaa buu taagan yahay, sababtoo qabiil hebel baan ahay. War meeshan miyayna kala dambaynaya sharci iyo cadaalad miyayna ka jirin? Meeshan lagu baaba'ay dowlad iyo sharci dadkan qabtaa miyuuna jirin? Sharciguma qabiilo gaara buu qabtaa? Qabiilka uu ninkani ku faanayo iyo yarkan dadka uu yahay isaga sharci qabta maaha miya? Ninkan Shuuti iyo hebelow la yidhahday, ma ninkana isku reer yihiin? Ma isagaa ka dambeeya yarkan? Horta waa kalsooni. Waxaa ku samaynayay kalsooni buuxda ayuu haystaa. Nin intuu kaameerad fiiriyo live ay 2000 oo qof ay daawanayso, in lasoo jarjarayana og, intuu meel lasoo istaago magaalo madaxdii ummadda oo dhan, xininyahaygan ku joogaale oo askar baa ilaalinaysa daawada, fartaan doonaan qoraya. War xataa ciidamada dowladdu halkan ma soo mari karaan buu taagan yahay, anaa istaajinaya. Habeen horena bastoolad buu yar yar ilmo yar u konkoraysanayay. Bastoolad intuu la soo baxay buu ilmo ku lahaa, "Waan kugu dhufanayaa." War dee noo sheega, meeshan hadduuna sharci ka jirin oo cadaalad iyo kala dambeynayna ka jirin oo lagu kala xininya wen yahay, dee hala
Birlaqe balaayaa ka raacday. Ninkii saaxiibkay ahaa ee birlaqa la baxay, guslaqaan maalin u hoosgeliyay isagoo daaqad saaran aan ku xaday magac. Ilaa waa u fakeray mogta, waqti badanaa u fakarayno cunugan anu ugu soo kala qabtay, caana ugu noqdo soo maaha. Weydaan bax weyd habeenaan u rubacsaday, waa u fakeray magacaan saas u shaxay, dhag warqadaan gadaal uga dhejiyay. Asaga ma ogeyn markuu Xamar aadaya warqadaa gadaal uga dheganeedba. Saanuu yidhi funaanadda waaba fiishaba, guslaqaaba ku qoran. Dhiiqo taasa garoonuu taga, goslaaqa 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 yaa la dhahaa taagana. Anigii bixiyaa dadka weydiinaa ka war booyadda xaarkaan leeyahay waa dhegi saaxiibkaa, laakiin ninkaas waa iscafinaya, ninkaas isma hayno. Xarfaanaddaa tiin iiga dhaca ninkaas, iiga leexda. Ninka la yidhaahdo Bilaal Bushaawi ka leexda saaxiibyaalo. Ninkaas iska daaya, wallahi wallahi saaxiib ii daaya. Ha, that's my name. Saaka waa isdabaalinaya markaa dhahayay magaca Guslaqe iyo magaca booyadda labadaba anaa iskale. Magacyadaas copyright igu xiran. Micnaha waxaa weeye qofkii aniga iga dhammaadiida magacaan u hirgelinaa waa ka tegaani, waa iska baxaa magacaas. Garoonka weliba cunuga Soomaaliya jooga ugu jecla. Ciyaal waxaa ii jooga fara fudud oo ciyaal Xamar la dhaho oo micnaha kingigooda xitaa aan u difaaco oo ayaga aan magacooda u difaaco oo igu kalsoon aa ii jooga. Aniga hal maalin ii cimaamada adinkoo dhahaya garyaqaan anoo garoonka jooga xitaa aan arko maalin maalmaha ka mid a, intaasaa iga badan. Wallaahi wa billahi wa tallaahi, weydii everybody, labada magacba magaca Ilaahay anaa bixiyey. Diinta waataan ka baxaa, labadaba anaa bixiyey. Qofka igu qabsan karaa ha yimaadaniyo. Ha, marka meeshaan TikTokaa la yidhaha qolka nin mayal adag eed habeenkii ahaan ku dhahay dadkii ninkii joogaa jooga, nin mayal adag iyo waxaa joogay iyo ninka afhayeenka iyo aa joogeen, because ilmaha yar anigu isku qarxiisa caan ku noqdo. Sax, caan waa noqoni, laakiin magacaa lagu xiraa. Tiim bara waa inaad ka qaadataa halkan. Iska soo orod maaha TikTok, iska soo gal maaha. War dhallinyarada niyo qulxqulxooda iyo waxooda iyo shafqabowgooda iyo dawadaweynteeda igu wadaan. Warniyo dadkayga Ilaahay ay dhowro. Soomaali Maxamed waa ina jeclahay, respect ay haysiin. Sheekh Garyaqaan Hani Shire, Hani Shire, Hani Shire, Hani Shire, dumaashi, ex dumaashi, ex dumaashi. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Shiiqa ha laga leexdo, shiiqa ha la daayo. Gorgor, Gorgor OG, Gorgor OG. Ware OG ga waa ilbaxeen wallahi. OG ga anoo laka kaftamaayo maantaan arkaayo, maba xanaaqayaanba. Eegada muxuu naga rabaa karin dee aga warkii maxuu watay gariiqaanka wuu soo kala qabtaa. Waree maxaa dee aga ay leeyihiin soo wacaanba. War waa maxay dee aga? Waree macnagii xataa waa kaftanki waa bartay nimankii saan u jaqajuqeyahay, u jaqajuqeyahay, kaftankii bartay hadda saaxiiga keenay, maba xanaaqayaanba. Waaga horeeto dagaal culusay kugu soo qaadayaano inay ku dilaan baa halis u gelaysaa, laakiin hadda waa fahmeen jawi waxay inay kaftan yihiin ay arkeen. Cid kasta oo ammaanka gobolka Banaadir mas-uulka ah, halkan fariin baa uga diraya. Ciyaalka yararkaa ee drug addictedka ah ee waxa weeye qurbaha ku soo wareeray, ee dhaqan celinta waddanka go homeka ugu soo goostay, ee samaynaya waxyaalaha ceebta ku ah caasimadda, qabyaaladda ah, isku dir kicin bulsho ah, ee dhibaatayn shacab ah, daljoogta dadkii ahaa ee shacabka ahaa ku xadgudbaya, waa inay amnigu wax ka qabtaan. Amnigu si deg dega haddaysan wax uga qaban, shacabku tillaabay qaadayaan. Caqaab xumadii ka timaadana iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya. Right now Guslaqayn la soo xidho wey. Right now haddaan la soo xirin, waa fasaxantihiin. Cid allaale ciddaa rabtiin aad wasi kartiin, waxa weeye cid allaale ciddaad rabtiin aad taageeri kartiin, cid allaale ciddaad rabtiin aad ku gardaroo kartiin. Haddii aan amnigu aysan meesha amni ka jirin oo ay qof walbaa wuxuu raba samayn karo, waa la ogaanaya. Ama Guslaqoo jeelka ku jira ee lagu sawiray derbigii mobilka tiri tiri timeka lagu sawiraan arkay doonaa oo shacabku waa qanci doonaa, ama gobolka Banaadir wuxuu noqon doonaa meel fawda ah oo qof walba wuxuu xaafaduu degan yahay wuxuu raba ka sameeyo. Cali Aadan Muumin shalay maxaa lagu haystay? Kicin bulshaa samayda, qoraalaa soo qorta boosti, ninaa baskoolad laamiga la taagan oo bajaaje ku haya, baskooladu laamiga la taagan yahay. Arrintan dowladda Ingiriiska ruuxeeda in loo gudbiyo wey. Dowladda kuu ka yimid anuga yaray meeshuu ka yimid xaggay ahayd? Arrinkan waa fogaaday, amnigu dhibaato weyn ku yahay. Meesha uu ka yimid Yurub hadday tahay iyo hadday meel kala tahay, waa in report loo gudbiyaa oo dalalka meesha aad joogtiin aad u gudbisiin inuu harassment ku samaynayo dad masaakiina oo shacaba oo aan waxba galabsan oo dalkoodii jooga. Harassment waxa la yidhaha inuu qori madaxa uga hayo. Arrinkaas inaa u gudbidiin wey.
Guslaqaahay inuu soo baxay oo imaaday, biskooladaa lasoo qaato, hogayo ba'ayay. War heedhe, warkan inuu buruuf yahay buruuf laguma sheegin miya? Ninkan nin Habar Gidir ah oo buruuf ah oo xabad haddii lagu rida xataa aan karin inuu yahay laguma sheegin miya? Midda kale, ma arkin miya inta Cabdibilow meesha baakineed? Yaa rag buruuf ku socdo oo buruuf ka imaaday aa biskoolad soo qaadee. Magaca Ilaahay, magaca rasuulka, inuu buruuf soo qaatay, baalka inuu soo qaatay ee biskoolad oo gudaha la soo galay ee hal mar dhimay dhammaa kaceen. Gaslaaqa gaslaaqa, hal maraa ku iri ciyaalka dhan hal mar asuu inta xagga fadhiisto oo soo cararo, inta fadhiisto oo soo cararo, inta marka dambe ayadoo la dheelaya hee u dhaano saa banooniyaa la dheelaya inaa lasoo fiiriyo aa laga sii jeesta noo ignoorki adduunka asoo sawir raba inuu la galo aa gaari laga raacay. Asana ciyaala ciyaalkiya inay qabteen. Ilaahay ciyaal weeraa noo dhiibin, ciyaal weeraa inay qabteen. Alla caawa maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Candhalaqe inay qabteen ee dabka ka rideen, say u garaacayeen ee u garaacayeen, nasriga ka saareen. Magaca Ilaahay, biskoolada xataa laga dhici rabe. Alla aniyaaye, Ilaahoy ciyaal Xamara igu soo dirin. Waraa ciyaalka xaafadda Ilaahay naguma soo diro. Kiinka tankiyobo yaa ciyaalka xaafadda weligaa weligaa Ilaahay iguma soo diro dheh. Midda kale, qofkan oo hadda dhow qabiilka bartay aniyo raggii asaagaaga ahaa, raggii adiga waalkaaga ahaa, raggii adifacaaga ahaa, raggii adiga maxaa la dhahaaye loolantan hadday noqoto iyo hadday noqoto baalki. War raggii heer waxay marooyaan inta ayaga isbalansadaan inay kubad wada dheelaan.
Macalmahdii horta runtii in laga gambada ma wanaagsano. Hadday dowladdu ay tahay dowlad qabiil oo markaa dad qabiil gooni ah marka ay dowladdu ay markaa maamulanayaan, waa gooni. Laakiin waxaa ognahay qof kastoo dowladda qaladka gala.
Inaad soo xireysay, haba ahaadee ninkii kula dhashay Cali Aadan Muumin. Hadday cadaalad jirto oo Soomaaliya cadaalad ka jirto iyo dowlad sax ka jirto, aysan qabiil ka jirin, oo maanta adigana aad Xasan Sheekh Maxamuud nacamleeyo u hayn magaalada Muqdisho, cunug dhallinyaro ah oo aan dowladda ka tirsanayn inuu biskoolo soo qaado, mootooyinka magaalada Muqdisho istaajiyo, shacabkii Soomaaliyeedna uu markaa ku rida xabado, adigana aa raalli kaga tahay. Haddii lagu soo adeegsado qabiilkaaga ama dadka markaa kula dhashay inaad magaalada Muqdisho aa qabato, afur a ku balmas aa xirtana, waa taqaanaa. Haddii laakiin dowladda aysan ahayn dowlad qabiil gooniya u leh, aan runta igu imaanaysaa, haddaysan ahayn dowladda dowlad markaa sax ah oo dowlad markaa sooma shacab u shaqaynaysa, ninkaasna la soo xiro waa. Hadday qabiil gooni ay tahay, adigana camleeya Xasan Sheekh Maxamuud aa u tahay oo aan ahayn taliyo sax ah.
Horta Xamar haddii lahaansho ay imaado, meeshaan waa goof Mudulood, waa goof Abgaal Ismaana, waa goof unukaa leh. Markii laga soo tago waraa Xamar Muqdisho dadka joogo Abgaal maan inta kale martiyo ku yihiin. Waryaada marka inuu caanka i dhaho ninka bir laqa ah Xamar oo imaaday, fursadan gaadayay Xamar meeshoo kasoo degi lahaa rabaa eelboorka magaca Ilaahay buruufyo. Waryaa storygeyga soo wada daawada, waryaa snapkeyga soo wada daawada, magaca Ilaahay proof aa laygu soo qaada oo wallaahi billahi tallahi proof brother ikii weliba. Who am I? Look at me. This is Birla Khabanu Bartaab Siin Khan Mudane Kurana Big Power Boss Bangi Balaak Isbatore The Legend The Lion The Boqor Wiil Hoog Wiil Halaag Makufa Madhace Majabe Inda Baliil Sargaal 1900 xidig leh. Marka adigoo xun oo iga tagna maxaa jira, waxay qabiil maxaa jira hadda?
Soo dhowaada. Adiga qaybta hoose ee commentiga waa muhiim inaad fikirkaaga ka dhiibato sida aad u aragto arrintani xilligani taagan. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad muuqaalkani like tiraahdo, islamarkaasina aad u sii share gariso saaxiibada, kana mid noqoto ee dadka channelkani ku xiran ee 24-ka saacba ee la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.